Xubnahan oo isugu jira guddiga gaadiidleyda Hirshabelle iyo milkiilayaasha gaadiidka isticmaala wadooyinka xiriiriya deegaanada Hirshabelle iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa ay ka hadleen arrimo dhowra oo ku geedaaman dhibaatooyin ay sheegeen inay ka wajahayaan isticmaalka wadooyinka xiriiriya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo sidoo kale deegaanada Hirshabelle. Waxaana ay tilmaameen in lasoo dhigay isbaarooyin hor leh, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka wajahayaan dhibaatooyin lixaad lehi. Waxaana ay tilmaameen in maamulka Hirshabelle dhowr jeer oo hore ay u gudbiyeen cabashooyin ku qotoma isbaarooyinkaasi lasoo dhigay wadooyinka xiriiriya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo deegaanada Hirshabelle. Xubnahan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sidan warbaahinta uu sheegay.
Annagoo ah gaadiidleyda gobolka Shabeellada Dhexe iyo guddiga isugu jirna, waxaan halkan isugu nimiday cabasho iyo dhibaato aan ka qabno maamulka Hirshabeelle. Wax noo kala roon ma jirto, meel walibo dhibaato badanaa naga haysata. Gaadiidkii iyo annagu way isku dhibannahay. Wax maaragtay ii sheeg noo dhowran ma jiraan. Xaalkaynu waa bariga dhexe, gaadiidkii waa wadi weynay, wax waliban samayno iyo cabasho walban samayno waa samay weynay. Khaasatan baabuurta oo waaweyn dhibaatada ay qabto wax la malay kara ma ahan. Waxaana filayaa in rag kale waxaan ku leeyahay ka mid ah gaadiidleyda iyo milkiilayaasha iyo guddiga ku jiraan ay igaga dambay doonaan. Wabilahi towfiiq.
Waxaanu nahay gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, qaasaan ee Hirshabeelle. Waxaan ka soo caweynay isbaaro. Waxaa waaye wax badan baan cabannay, wax cabashan wax ka qabta lama hayo. Waxaa waaye maamul ilaa military ilaa maamul, wax Ilaahay abuurto oo noo kala ror ma jiraan. Waa ku dhibtoonnay alcamuu inaan hadalno cabashaas geysanno. Waxaan ugu qasbay maamulka Hirshabelle. Hirshabeelle dhowr mar baan u tagnay, waa u dacwoonnay, waxay naga qabata male. Isbaarooyinka way nagu badsheen. Hadda kuwii degmada aa dhigtaba iska dhaaf, kuwa ciidanka militariga degmadii aa dhigatay. Ilaa intaas waa adkaysayna, waa adkaysa weyne. Gaadiidkii waa iska dhignay, waa shaqaysa weyne, waa kuwa halkan yaalla. Waxa Ilaahay abuurtoo socda male. Anigana waa soco weyne, ayagana waddadii islaamka ka gooyey. Dadka gobolka Shabeellaha Dhexe waa raashin la'aan. Waddada gaadiidka waa mari waaye, haddii la raray wax ka soo haraaya male. Gawaarida waa ku baaba'day, wadda xumaa jirta. Alcamuun saasaan isaga dhignay gaadiidka gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka waxaa la rabaa cabashada aan cabanay in dowladda dhexe, waxaa waaye taliyaha ciidamada, nimanka militariga, taliyaha ciidamada inuu naga qabto nimanka adduunka qaribo. Ayaga hadday dowladda mushaar siisa, dowladda mushaarkeeda ku ekaado. Hadday anuka ay mushaar naga sugayn, aniga mushaar umayna xilligaa ka bacdu waa soco weyne, waana iska dhaafnay shaqadii.
Annagoo gaadiidleeya waxaan ka hadlaynaa dhibkana haysta oo nagu haysta ilaa waddada Hirshabeelle laga bilaabo Ex Control, laga bilaabo Maslax, ayaa dhibaatooyin culusu ay nagu haystaan. Hadda waxaan rabnaa dadweynihii waxaan nahay soo kobcayey in dowladdu ay ogaato, wax ka qabato waxaas oo indhaindhaydo, indhaheeda ku aragto. Waa nagala sii jeeday, laakiin hadda in naloo soo jeestaan doonaynaa.
Nimanka la yidhaaho maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan Hirshabeelle, degmada Balcad, waxay nagu dhibaataysay lacag oo fooqul caqli ahayn oo Ilaahay kuma sama diiday. Baabuurtii xoog looga qaadayo oo habiimadow la firituuleeyey baabuurtii oo la yidhi ilaa iyo ilaa lacagtana siiya, SN waa idin dilaynaa. Oo baabuur siteeyana Joor ku tagaayo 10 malyan, kurumoorna 20 malyan oo ku tagaayo. Baabuurkii lug laga gidi ma karo. Ilaahay kuma sama diidee. Badanaa cunno waa ka weynay, waana kuwaan oo meelahan hadda layskaa wada tuuro, meelahan iska wada yaallo, koob shaacan waa ka shubo weynay.
Niyow jadhabahan waxaan cabasho ka nahay gobolka Shabeellaha Dhexe, dowladda Hirshabeelle ay ka taliso, ayadoo ah dhaqaalo gaadiidkii wax uusan qaadi karin korka laga saaray. Sidaas aawadeedaan gaadiidka iskaga dhignay. Hadda nolol he moogda qofta waxaysan nolol ku raadi karin, nolol korkaas waa xaaraan. Lug waa gada weynay.
Isbaaro waa saa'id, waa saa'id, waa shaqay weynay. Gaadiidka meeshaas yaadlood u jeediin waxaan u dhignay dhaqaale aawadeed. Haddii dhaqaale ka soo bixi diideen, inaan garaasho iska dhigno, dhuurkayna iska maxamaal duurkayna aniga sida ayaga yihiin inaan noqono. Marka danteenna badeebo waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe ee federaalka inay arrintaas wax ka qabato, khaasatun ninka Balcad xakuma ayaa noogu daran oon caadiba ahaynbo. Noloshii aan dhinaca noolaa jirnay asagaa la wareegay, asagaa qaatay, wax allaal wax rabo sameeyey.
Waxaan cabashkananoo gaadiidka gobolka Shabeellaha Dhexe, isbaarayaasha yaalla jidka ka bilow Maslax, Kuxiji, Balcad, Garasdeelle, 200 nagala qaadaa, 3,900,000 boona noogala jiraa, 300 oo kale iyo 20,000 oo hadda nagula soo rogay oo qaasin ku garaac darawlintaa jirto. Hal shiikh 600 oo kale nagala qaadaa oo iidan baade qariiboona malyan lacagaa nagala qaadaa oo baada. Marka waxaa seeti baabuurta waa wadi weynay, annaga waa iska dhignay. Hadduu maamulka oo Hirshabeelle wax kalaga qabaa, inuu maamulka arrintaas wax naga qabtaa u baan inuu wax ka qabto. Cali Guudlaawe oo meesha madaxweyne dowladda wax ka qabato.
Salaad Maxamed Salaad Soomaaliya, Somali TV, Muqdisho.